Magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinkii dambe ku tallaabsanaysa dhanka horumarka, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Jaamacadda Daaha University oo ah jaamacad adduunka laga aqoonsan yahay, dalkeena Soomaaliyana kaalinta koowaad kaga jirta, kana shaqaysa horumarinta tacliinta. Intaas waxaa usii dheer, jaamacaddu waxay aqoonsi buuxa ka haysataa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda dalkeena Soomaaliya. Jaamacadda ayaa campus ka furatay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xaafadda Xaaji Hiirad, sakada labaad ee kusoo jeeda Hotel Eleeye. Sidoo kale jaamacadda ayaa dhammaan agabkii waxbarashada loo soo dhammaystiray, iyadoo ay ka howlgelayaan macalimiin tayeysan oo la tijaabiyey aqoontooda, loogana wada riyaaqay dalkeena Soomaaliya. Gudoomiye Ibraahim Faarax Cabdi ayaa xafiiskiisa kula kulmay maanta, isagoo naga warbixiyey waxyaalaha ay jaamacaddu qabanayso iyo aqoonsiyada buuxa ay ka haysato adduunka.
Waxaan ugu bashaareynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn iyo nawaaxigiisa inaanu furnay jaamacad Daaha International University. Jaamacad Daaha waa jaamacad caalamiya, faracyo badanna ku leh dalka gudihiisa, aqoonsi buuxana ka haysata Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Dalal badan oo Islaam ama wadamo badan oo dunida ka midana cilaaqaad iyo xiriir leh. Waxayna kaloo kaga duwan tahay jaamacaddu inay leedahay manhaj diyaarsan oo habaysan oo khubaro iyo takhasus u leh manhajka dejisay, kuliyad kasta iyo baaj kastana aad ka helaysa. Sidoo kale waxaan ugu bishaareynaa inaanu hayno ardayda jaamacadda gelaysa aan u samayn doono soo dhaweyn fiican. Jaamacadda waxay bixin doontaa scholarshipyo kala duwan oo kuliyadaha qeybaheeda ka mid ah. Scholarshipyadana lagu qaadan doono shuruud ama shuruud lagu xidhayo ardayga. Haddii uu soo buuxiyo shuruudahana, uu ku dhiganayo jaamacadda si free ah, jaamacadda uu ku dhiganayo 3da sane bilaash uu ku dhiganayo. Sidoo kalena aan u samayn doono ardayda qiimo dhimis fiican, sida kuliyadaha qeybaheeda kala duwan oo kale, annagoo marka u eegayna duruufta iyo nagu xeeran deegaanka iyo qofka ardayga dhiganaya duruuftiisaba. Insha Allah waxaan leenahay jaamacaddu soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada jaamacadda Daaha International University.
Waxaa madaxa diiwaangelinta fadhida Farduus Maxamuud Maxamed oo ah gabadh aqoon-yahanada, waxay iga warbixisay kulliyadaha ay jaamacaddu bixinayso.
Kusoo dhawaada jaamacadda Daaha International University. Jaamacaddu waxay bixinaysaa kuliyado kala duwan oo ay kamid yihiin Faculty of Health Science, kamid yihiin Faculty Education and Management, oo Faculty Engineering iyo Computer Science, Faculty Education, kuliyadda shareecada iyo kuliyado kaloo badan. Jaamacaddu waxay idinla diyaar tahay waxbarasho tayo leh oo yacni geyiga looga baahnaa iyo deegaankaba, ay dhigayaan macalimiin yacni khibradeeda leh.
Haddaba daawadayaasheeda waxaa lagu wargelinayaa iyo bahda waxbarashada jecel inay gaadhaan hoyiga aqoonta ee Daaha University oo adduunkao dhan looga wada riyaaqay. Waxaan maqaalka yardila socodsiinayay anigoo ah Iid Maxamed Gunre. Sidaas iyo ammaano Allah.